Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee jegada madaxtinimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta munaasabad dhalinyaro kusoo biirtay xisbigaasi khudbad ka jeedinaya, ayaa waxa uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaanu sheegay in marnaba aanay dhacaynin in ciidan laga keenay dowladda federaalk Soomaaliya in la keeno deegaanada Buuhoodle. Isagoo amuurtaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ayaa doraatay intay niman ka yimaadeen Xamar, ayay intay yimaadeen Buuhoodle ayay ahayn ciidan baanu qaramaynaynaa. Yacni waa waxa laga xishoodaa, waa inuu doqonnimo inta Xamar diyaarad laga soo qaato in ciidanka halkaa joogay maleeshiyada ahaa la yidhaha waxaanu ka bilaabinaa ciidankii Soomaaliyeed. Taas waxay tusaysaa inaanu baylahnahay, taas waxay tusaysaa inaynu shaqaynayn, taas waxay tusaysaa inaynu inagu isku maqannahay, inaynu feejignayn. Waxaa ka dambeeyaan idiin sheegay arrinta. Horta arrintaasi waxa weeye waqti Qur-aanku sheegay yidhi taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaanu samaynayn ayaa ku hadlaysaa. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa Soomaaliya Buuhoodlaanka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh maan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Daynama. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo ciidamo Farmaajaa la sameeyo. Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabiyey, oo ciidamo isagu leeyaho gaara oo qabiil ku sidaysa inuu sameeyo doonayaa. Laakiin waxaan filayaa inaan intaas suurtogelin, inuu saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaalida haddana abuuro. Marna noqon maysa Buuhoodle meel lagu dagaalamo oo reer Soomaaliya ku dagaalamo. Fidmo ay doonay naga dhex dhigo fidmo diyaaru ma aha reer Somaliland fidmo. Nabadii waa wadnay, wadahadladii Khaatimo waa wadnay, waanu soo dhammaystirnaa, khayrna way ku soo dhammaynaysaa. Waxaan leenahay waar inayo waar ha ka bilaabina Somaliland see loo undermine gareeyo, loo majaxaabiyaay. Waa dalkiina hagaajista baan leenahay, dalkiina hagaaji.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.